Maaha qolada iyo dadka kule lacag haddaan haysano waxbaan qaban karnaa. War maya, halganku lacagtu waa facilitation, laakiin lacagtu inay wax walba kaa hor joogsato maaha. Waa in marka hore adigu aad is aamintaa, marka hore adigu naftaada aad xoraysaa. Adigu markaad xor tahay ee habeenkii aad seexanaysa, markaad adigu aad seexan kartid, markaad adigu aad isxoraysay, macnaanta ummadda kalena waad xorayn kartaa, ummadda kalena waad xorayn kartaa. Laakiin qofku mar hadduuna is aaminsanayn, ummad ma xorayn karo. Marka reer Jabuutiyow, nin walba meesha aad joogtiin, gabadh walba meesha aad joogtiin, horta inaku maskaxdiina kaashadoo, maskaxdiina kaashadoo dib ugu noqdo. Waxaad tidhahdeen, waar dalkan iyo naftayda iyo carruurtayda ma aaminsanahay inuu Ilaahay igu abuuray qof xora? Ilaahay markuu ku abuurayay, markaad adduunka uu ku keenayay, wuxuu ku keenay adoo xora, addoon mahayn, xor buu ku keenay, dhul buu ku siiyey, ummad buu ku hor dhigay. Marka waa mid. Marka reer Jabuutiyow, horta maskaxdiina ininku is xoreeya, oggolaada inaad addoon hayn, oggolaada inaad dulmigan aad aamusnaanta aad moodeen inay tahay solution aba madaragtay fikir wax ku soconaya, waa khalad. Aamusnaantu marbay ay ku gubtaa, ay ku qarxisaa. Waana taan madaragtay aan 100 jeer iyo 1000 jeer baan nagu sheego nileh, waar aamusnaantiina kama dhigno nabadgelyaad helaysiin. Aamusnaantu marbay khaladka ay madaxa kuu gelisaa, waana taad ku jirtiin caawa. 47 sanood baad aamusneedeen, 47 sanood baad maskaxdiina aad geliseen. Haddaan aamusanahay, haddaan wejigaan hoosta eegayo, haddaan aqalkii baabka ka soo xidhanayo, waan noolaanayaa. Aad malqayseen ragnile ya xukun la'aantu, xukun la'aantu mar bay dhaantaa xukunka xun, mar bay dhaantaa xukun la'aanta. Maya, maya, waxa weeyaan xukunka xun siduu u xun yahay unbuu maaragtay uu dhibaatada marka dambe uu ku gelinayo aanad ka soo baxayn. Marka kama dhigno iyo ragga ku hadlaaya leh xukunka xun xukun la'aan bay dhaantaa. Maya, xukunku mar hadduu xun yahay, cadaaladdu mar hadday xun tahay, fusuqu mar hadduu batay, dilku hadduu batay, haddii lacagtaadii lagu khamaarayo oo Soomaali lagu baabi'inayo oo Itoobiya lagu baabi'inayo, oo aad arkaysiin saan niigu sheegay dulmiga wiil nool, ilmo nool oo dhaawaca oo rasaas ku dhacday oo ninka dilay uu guud joogo, uu haddana le warniyahow iga daa oo idawee oo iqaad oo qoslaayo. Ilahay baa nagu dhaariye. Oo aad arkaysiin ninkan wax dilaaya waa bilaa dacas, wuxuu sitaa dacas maad aragtay caaga, ninna wuu dilay oo dhiigu ka baxayo, wuuna qoslaayaa. Qofkaas ma qof fayooba? Ma qof fayooba? Hadday Canfar tahay iyo hadday Ciise tahay, ma qof fayooba? Kani kale Soomaaliga ee baabuurka bombada soo qaadaya ee carruurta iyo dumarka iyo masaakiinta dhex dhigaya ee qarxinaya ee kule shabaab baan ahay ee kule amniga Muqdishoaan baabi'inaya, ma qof waa sidee? Waa sidee? Marka Soomaaliya Ilaahay baa leedahay, laakiin Jabuuti baan sheegayaa. Waxaan sheegayaa Ciise iyo Canfar. Walaalayaal, caawa waan nila hadlayaa, waa berye badan, waa berye khayr leh, ciid baa soo socota, Ilaahayna gaarsiiyo.
Ramadaanka ramadaankiisii Ilaahay dhulkeena iyo dadkeenu nabadana hana gaarsiiyo. Marka waxaan ileeyahay, waar dulmiga ka kaca, waar gacanta isqabsada. Waanigaa u sheegay yidhi Mamaasanow, haddaad qaban weydiin, haddaad qaban weydiin Ismaaciil iyo Khadra ood maxkamad keeni weydiin oo kumeelgaadh aad ka dhigi weydiin Xasan Siciid Khayre, kuwa kale iska dhaafa, walaa Jaamac Cali Geelle, walaa Ismaaciil Taani, walaa kani kale, walaa Zakariya. Maya, Xasan Siciid Khayre waan ogahay wuu daalsan yahay, waan ogahay arrin caafimaadna way haysaa. Ilaahayna waxaan uga baryahay inuu Ilaahay caafimaad sii siiyo inta uu madaragtay uu dalka iyo ummadda uu madaragtay isku kee keenayo. Marka waxaan leeyahay Xasan Siciid Khayre dalka ha qabto, ha qabto. Markaan leeyahay Ismaaciil baa ku wareejinaya maaha. Xasan Siciid Khayre waa inuu dalka qabtaa si uu Ciisena u tuso inuu Mamaasan dulmigii iyo khaladkii iyo waxay galeen uu weydiisanayo cafis. Ilaahay baana khaldamin, bilaaduu khaldami kara, laakiin inta khaladka loo geystay waa in maaragtay la magaa, waa in la daweeyaa, waa in qalbigooga maaragtay laisku keenaa. Carruurtay ka tageen, hooyooyinkay ka tageen, aabbayaashay ka tageen, waa in aan daweynaa, waa inaan magdhownaa. Waa kow. Waa in Canfar iyo Ciise wixii soo gaadhay ay Jabuuti gaadhsiisay waa inaan maaragtay aan magdhownaa. Dawadaas Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo, uu Ilaahay iga aqbalo talooyinkaan u soo jeedinayo, waxbaan badbaadinaynaa. Waa laygu diiday, waa la sugay ilaa caawadan nila hadlayo. Ismaaciil hadduu tii Ilaahay u timaado, Ismaaciil Cudur Geelle tii Ilaahay hadday u timaado oo ay naftu ka baxdo, ay naftu ka baxdo, wallaahi oo bilaahi tallaahi baan igu dhaaranayaa, qaraxa ka dhaca Jabuuti looma joogayo, qaraxa ka dhaca Jabuuti looma joogayo. Marka fadlan waxaan leeyahay Mamaasanow, maantaad gacanta ku haysiin ee Ismaaciil qabta, xukunna kumeelgaara Xasan Siciid u dhiiba, 6daa bilood hayo, ha isku keeno ummadda. Wuuna wala garanayaa, aniga madax iyo mijo way garanayaa. Jabuutina ninuu garanaynoo asalana ma jirto, wuu wala garanayaa. Marka intaabana caawa nii sheegayaa, waa dardaaran waxaan igaga baxayo. Xaaladdu meesha ugu xumeed bay maraysaa. Reer Jabuutiyow, madaxii gorayada ee godkagala galaysay ee odhanaysay khatartii waan ka baxay, maya, khatartu madaxay nagu haysaa, khatartu madaxay nagu haysaa. Labada qof ee madaragtay dulmiga iyo dhibta noo geystana waa Ismaaciil Cudurgeelle iyo Khadra Jaajuusa. Aan qabanno, maxkamadan keenno, runta aan miiska soo dhigno. Qof dilay, nin la dilay ma la soo celin karaa? Waa maya. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawaca Ilaahay ha bogo. Bal inta kale maanta nool iyo carruurtooda iyo waxay dhaleen aan badbaadino. Ismaaciilna iyo Khadrana way ugu jirtaa, Zakariya iyo Xasan Siciid, Jaamac Cali Geelle, Ismaaciil Taani, inta kaleo way ugu jirtaa in ay badbaadada qaran ee Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu ka hadlayo inay carruurtooda ay ku badbaadaan, ay carruurtoodu ku badbaadaan. Way noqon weyday. Odagu been buu sheegayaa, odagu waa oday maaragtay cafariista, odagu maaragtay waa ciseyista, odagu maaragtay waa cusuriye, waa odagu waa jaalu weeyaan. Ismaaciil buu ka wanaagsan yahay. Waxba hayga siinina, waxaa soo gaaray oo aniga nii sheegay nigari Mamaasanow, Ciise waad ka dhimateen hadday noqoto Etoobiya City iyo Jabuuti. Canfarna waad ka dhimateen, Ciisena waad kala disheen, Canfar iyo Ciisena waad kala disheen. Laakiin bal wax badbaadiya intay goorgoortay, wax badbaadiyo, Ilaahay hadii garansiiyo. Khayr baan igaga tagayaa.
Habeen wanaagsan. Bal Ilaahay intaa hani garasiiyo, laakiin xaaladda geesku meesha ugu xumayd bay maraysaa. Xasan Sheekh ma sii joogayaa? Waa su-aal meesha taalla. Ismaaciil iyo Khadra ma sii joogayaan? Muuse Biixi ma sii joogayaa? Abye ma joogayaa? Afartaas ka shanaad waa Isaias Afwerki, kaasiga dhinaciga dhiga. Laakiin afartan uuna u horeeyo Ismaaciil Cudurgeele. Ismaaciil Cudurgeele haddii la qabto, saddexda kala dawaa imanaysa, afarta kala dawaa imanaysa. Laakiin waana ka ugu sahalsan, waana ka ugu daciifsan, waa Jabuuti. Marka Ilaahay ani garasiiyo. Xasan Siciidow, Xasan Siciid Khayrow, taliyaha ciidanka nabad sugidda Jabuutiyow, waad i garanaysaa, waan ku garanayaa. Wax badan baan isla soo marnay, isla soo kornay, walood walaalkayga yaro weynaad tahay, laakiin aniga dhibta la ii geystay iyo halganka aan galay iyo shalay ninkii soo badbaadiyey ee Jabuuti iga soo saaray waa adiga. Ninka iga qabtay inay Khadra igu disho Jabuuti oo Ismaaciilna sii jeesanayay waa adiga. Waana 100 jeer baan kuu mahad celiyey oo aan kuu duceeyey, sababtoo caawa kulama hadli lahayn saan kula hadlayo haddaanad habeenkaas iyo maalintaabaad igu oran, "Cabdallow, shadaaftaada qaado, Jabuuti adiga iyo Ismaaciil ma wada joogi kartiin, ka bax dalka intay goorgoor tahay, abtiyow." Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aniga caawa kula hadlaya, aniga talooyin kuu soo jeediyey, waana midoo talooyinka waad qaban kartaa, waad qaban kartaa. Ismaaciilna danbaa ugu jirta iyo Khadra inay isdhiibaan, sababtoo hadday isdhiibaan waxay badbaadinayaan carruurtooda, carruurtooda iyay badbaadinayaan iyo waxay dhaleenba. Waa Ismaaciil iyo Khadra hadday isdhiibaan oo adiga kuu dhiibaan, war waa kaase ummadda Jabuuti waxay naga yeereyso iyo waxaan haynaba miiskaan soo dhigaynaa. Waa wax dhaxalgala oo Jabuuti badbaadinaya. Waa diideen soo maaha? Hadalkayga wuu nigara maray oo Ilaahay wuu nigara mariyey. Inankun Ilaahay maad baryin inuu Suldaan Cabdalla Dabarkaale taladiisa inaad qaadatiin. Bal wixii markaa soo baxa waanu joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu joognaa. Aniguna waan caafimaad qabaa, waa Ilaahay mahadii. Waxaan cuno waan haystaa, meelaan seexda waan haystaa, alxamdulilah. Waxaa keliyaatoo iga maqan waa carruurteydii. Carruurtaydiina dhibta iyo dhibaatada na dhex taalla waxaa geystay halganka aan ku jiro. Waa nii sheegay, 100 jeer baa nagala hadlay. Aniga carruurtaydu maanta waa carruurta ummadda reer Jabuuti dhammaantood. Waynaga go'an tahay sidaan carruurtaas Jabuuti ku nool sidaan u badbaadin lahaa. Noocay doona noqdaan, haba noqdaan carruurta Ismaaciil dhalay iyo carruurta Khadra dhashay iyo carruurtu Xasan Saciid dhalay iyo carruurtu maaragtay Zakariya dhalay iyo carruurtu maaragtay Ismaaciil Taani dhalay iyo carruurtu maaragtay Jaamac Cali Geele dhalay iyo ha noqdaan, waa carruurteennii. Dhibta iyo dhibaatadu aabba geystay, aabba hooye geystay, carruurta ma saarayni. Marka taas madaxa gashada, carruurteenna sidaan u badbaadin lahayn aan ka shaqayno. Ismaaciil ibaabka kaleetee ku hadhay waxa weeyaan inaad isdhiibtid, Khadra inay isdhiibto, ood Xasan Siciid isku dhiibtiin. Wax kaloo nii hadhay ma jiro. Taladaa qaata Suldaan Cabdilla Dabarkaale. Wabillahi towfiiq. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagaya. Sii shaargareeya, sii shaargareeya. Ramadaan mubaarak, jumca mubaarak.